Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe, garabkaygana uu taagan yahay Dr. Axmed. Waxaana ku sugannahay xarunta kliniga ee degmada Garowe. Waxaan ku sameynan doonaa neefkan agteena taagan qalliinka loo yaqaano rumenotomy, afka Soomaaligana noqonayo in neefka la furo, bicihiina laga soo saaro. Sidaa la wada socotaan, bacuhu waa saameyn bay leeyihiin. Mar kasta xoolaha waxaan ka soo saarnaa bacooyin tiro badan. Bulshadeennu mar kasta bacaha isticmaalaya waxa wanaagsan inay iska gubaan, aysan xoolaha ku sii dayn. Waa aragteen, inta badan waxaa arkaysaa qof ku dhahaya neefkaygu waa ii cayilaya, laakiin markii la qalo ama la eego baca badan loogu tegayo calooshiisa. Dadku wayna weydiiyaan su-aashaa: see lagu dareemi karaa neefku inuu baca cunay? Laba habba waa lagu dareemi karaa: in neefka uusan waxba uusan fuulin, wax walba uu cuno cunaha ee jirkiisa aysan ka muuqanayn, sababtoo ah neefka wuxuu leeyahay afar calool oo isku xiga oo ah rumen, reticulum, abomasum iyo abomasum, oo ah dheefshiidka caloosha isrogrogayay. Marka calooshii weyneed ee koowaad ee cunnada ku dhacayeen haddii baca isku xireen, dhibaatay geysanaysaa mataqaanaa inay ka xirto sistemyada kale ee caloosha imanaysa nafaqada laga saari lahaa. Waxaa arkaysaa dad olyo isticmaalaya, saliid isticmaalaya. Waa aragtee, neefku mindhicirkiisa yaryarka ah waxaa bacaa intaasoo kejiya ma mari karaan. Xaqiiqatan waxaan bulshada usoo jeedin lahaa inay dhiilaheeni iyo shayaad kale lagu bedeli karo inay isticmaalaan, sababtoo ah saameyn bay leedahay bacuhu. Ibni aadamkiina xataa saameyn bay ku leedahay, oo ah waxyaalaha plastiga ku shubanaa, waxyaalaha kulul baa ku shubanaa, saameyn bay leeyihin. Marka waxaan kasoo saari doonaa waa isla arki doonaa haddii la yirahdo. Qaliinkana haddaan fulin doonaa. Waa mahadsantihin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe. Sidaa markii idiin sheegay, neefkan waxaa ku sameeyey camaliyadda loo yaqaano rumenotomy, ee habka qalliinka caloosha neefka la furayo, bacaha laga soo saarayo. Waxaa ka soo saaray bacaha 5ta kiilo dhan. Waa aragteen, Ilaahay xamdigii, Ilaahay baa mahadal leh. Waxaan u rajeynayaa caafimaad sareeca. Dhibaato weyn bay bacaha ku hayaan xoolaheenna. Waa kaa, ugu dambeyn waan ku guulaysanay, ee baa mahadal leh.